Halkan horta magacayga waxaa la lahaa Aadan Xasan Idoor. Waan idin hambalyeynayaa TV-ga qaranka haddaad tihiin. Si maasha Allah oo markin oo aad iyo aad u wanaagsan baad macnaha shaqada u haysaan, shaqadiina guta. Teeda kale waxaan leeyahay mataqaanaa ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay ku nool yihiin. Kul caam wa antum bilkhayr ayaan leeyahay. Taas markaan kasoo gudbo, runtii 26 sano kadib, maasha Allah, farxad ay ii tahay oo gaar ah inaan isbahaysiga ku tukado oo mataqaanaa masaajidka aan mataqaanaa ku tukado. Farxad ayay ii tahay oo madaxweynihii weliba aan arka maanta. Runtii waxaan ka imaaday shanta geed aan ka imaaday, si nabad laha halkaan ku imaaday, si nabad laha ku tukaday. Marka mataqaanaa waddankii macnaha ma arkin, maasha Allah waaye. Waxyaalaha dhegaysanina, colaadda iyo waxaas iska dhaafa, waddanka ha laga shaqeeyo. Waa fahantaa malena. Aniga waddanka macnaha waa jeclahay, inaad dib ugu soo laabto waa jeclahay, inaad waddankayga macnaha maalgashta xataa waa jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Cabdulaahi Taaliil. Hambalyo dhammaan Soomaali weyn. Waxaan ilahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ku ciidaysana mashaahidkii aan isbahaysiga ah. Waa waddanka u jeedin amniga yaala. Waxaa la tukanaa madaxdii, madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax aad lagu farxo waa. Marka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.